Unbaa inaga dhaxaysa. Ana haddeer shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diinnahay. Shaki weyn yaa igaga jira. Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Amnigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayaan idin dhaafin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliga meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa yara inayn kasoo hadalno Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo shubanka iyo oohinta ka baxaysa aydaan melaynayn, magaaladii Laascanoodna keligii ka dhex ooyaya, kana sii walaacsan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka kusoo ah kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka been sheegay yaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu maran habaabiye, uu been ugu khudbadaynaya yaa dadkii deganaa Tukaraq ayuu been ugu khudbadaynaya, isagoo marka horeba been ka dhergiyey dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood. Ayaa haddana waxa uu ugu daray Tukaraq inuu beentii uu dadka shacabka ku akrinayay magaalada Laascanood inuu haddana iyagu uu ku akriyo. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali xaarkaa dhaafaya, dib jirkii Dhulbahanta ee garaadka isku sheegayey xaarkaa dhaafaya. Waxa uu kasii walaacsan yahay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmad uu hore uu yidhi waqooyi wax la yidhahdaa ma jiraana ayuu haddana kusoo celcelinaya. War adeer, Somaliland iyo Soomaaliya beri hore ayay kala goyeen. Yah, beri horaa xamaamta la kala qaatay. Somaliland iyadoo dal jira tahay oo Ingiriiska xornimada ka qaadatay ayay Soomaaliyana ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Dabadeedna Soomaali weyn baa la isku samaystay. Idinku halkaad haysatay? Somaliland waa taa iyadu Ingiriiska waagii iska xoraysaye. Garaadlaawe, adiga oo taariikhda og ayaad weliba aad taariikhdii aad iska indhatiraysaa. Waddadii uu awowgaa maray yah iyo waddadii aabbahaa la mariyey ayuunbaa adigana lagu marinaya. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxba Dhulbahante been ha ugu sheekayn, waxba Dhulbahante ha ku dawarsan, waxba magaca Dhulbahante ha ku qaraaban. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan waxay ku soo yihiin yah huwanta kusoo duushay gobolka Sool. Waxaanay doonayaan ciidamada qaranku in ay ka xoreeyaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Garaadlaawe, adigoo wax walba og yah, inamadii yar yaraa ee shalay ee dhashay een taariikh ahayd yah ayaad beenta aad uga sheekayn kartaa, laakiinse dadkii yah waagaa noolaa ee waagii dhashay taariikhda yah ma tirtiri kartid. Aabbahaana uu ka been sheegay taariikhda, awowgaana uu ka been sheegi jiray taariikhda yah, adiguna iminka isla waddadii awowgaa iyo aabbahaa ay mareen ayuunbaad iminka maraysaa. Waxaana oohina yah Dhulbahanto kala tag. Dhulbahanto dabkaad intaad ku shiday, aad xaab ahaan ugu shitay dhalinyaradoodii yah, ayaad iminkana aad doonaysaa dhalinyarta yar ee Dhulbahanta ee iminka soo kacaya ee ubaxaana in aad dabka aad ku shido. Beenta aad Dhulbahanta aad ku waddo, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maalinka ay Dhulbahanta kugu fahmaan iyo maalinka ay doonta aad Dhulbahanta ku waddo isla qallimato yah in yar baa ka hadhay. Waxa Garaad Jaamac Garaad Cali ka yeedhsiinaysa inuu macalaa uu idhaahdo diintooda ayuu shaki igaga jiraa Isaaq, in yar baa ka hadhay inuu shaki geliyo diinteeda Isaaq. Wuxuu yidhi diintuna hay naga dhaxayso. Eeg, halkaas ayuu marayaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa uqdada uu qabo beesha Isaaq la idhaahdo. Uqdadu u qabo yah uqdad ka weyn uma qabo. Waxa uu yidhi yah Soomaaliyaanu nay annagu. War Soomaaliyadaad ka sheekaynayso iyadiibaa ololaysa, iyadiibaa cagta is haysata. Somaliland wax idiin dhaama sanadka amaanta horta heli maysaan. Ama cirka taga ama dhulka taga, xuduudda aad degan tihiin yah waa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waxay ku maahmaahaan yah Dhulkuma guure, dadkaa guura. Dhulbahanta haddii uu nabad diido, uu nabad uu kula noolaan waayo, dhulku guuri maaye, iyagaa guuri, iyagaa ka guuri magaaladii Laascaanood, iyagaa ka qixi. Yaanu dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali yaanu been ugu sheekayn ciidamadii qarankaa duulaan idinku soo ah. War ciidanka qaranku yaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood duulaanku ma aha. Ciidanku waxa ay duulaan ku yihiin huwanta iyo argagixisada uu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayo iyo 13-ka garaad ee mujrimiinta ah ee dabada kula jira magaalada Laascaanood ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaan ku yihiin. Waxba yaanu been yaanu idin maran habaabin. Garaadlaawe, ama gacanta saa haw ama sidaa kala hawo, maalinta lagu qabto in yar baa ka hadhay. Maalintii lagu qaban lahaa in yar baa ka hadhood, xagga dambe shuban aad ka sii dayn lahayd. Ha ooye Garaad Jaamac Garaad Cali, habeen iyo maalin wuxuu ka barooranaya magaaladii Laascanood. Maqsinkii yaraa uu Dhulbahanto uu ku ootay, uu Dhulbahanto ku xeertay, uu Dhulbahanto ku gumaysanayo. Ya gumaysiga aad Dhulbahanto ku gumaysanaysa magaaladii Laascanood, ya in yar baa ka hadhay in lagaa xoreeyo. Waxba taariikhda Somaliland iyo taariikhda Isaaq waxba ha dafirin. Garaadlaawow, taariikhdaada iyadaa isqortay, meel bay ku qorantay taariikhdu, cid tirtiri kartaa ma jirto. Haddii aad diidday nabaddii aad walaalada kula noolaanaysay, aad diidday Dhulbaanta nabaddii ay walaaladood kula ceesheeyeen, aad ka xumayd Dhulbaanta horumarka uu gaadhay, yah bal waynu eegi doonaa halka aad ka soo riddo. Maxaa la yidhi? Doqonna ha u gargaarin, hana gargaarsan. Kaadi badane, Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Kaadi badane waa logol badiyaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu socdaba bohol maalintuu ku dhaco ayuu qoomamayn doonaa, dhexda ayuu farta ka qaniini doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, waxba been ummadda ha ugu sheekayn. Beentan way soo dhammaan, mujrinow, beentan way soo dhammaan. Magaalada Laascanood ninkii weligiiba u talin jirin baa u talin, ninkii weligiiba maamuli jirin baa maamuli. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii magaalada Laascanood marti ku ah ayuunbaa iskaga bixi doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaaladii Laascanood way soo gaari doonaa. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahanto, uu ku barooranayo, shubanna uu xagga dambe ka sii daynayo ayaan idin hayaa. Baroortiisii waxay ka baxaysaa maanta Garaad Jaamac Garaad Cali ya magaaladii Laascanood inuu ka ooyo, uu ka baroorto, waxaa sababay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal bilaa calig muuqaalkiisa siduu u barooranayo, siduu u ooyayo, foolxumadiisa bal in yar ila daawada.
Diinta Islaamka unbaa inaga dhaxaysa. Ana haddeer shaki weyn baaba igaga jira inaynu isku diin nahay. Shaki weyn yaa igaga jira. Waqooyi wax la yidhaahdo oo dhalasho ahi ma jiro. Waqooyi waa jiho. Amnigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay talada ku soo dhowaadaan, inay liqaan oo qaataan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya. Sidaa Soomaaliya uga noqon lahayd, uga mid noqon lahaydeen, yayaan idin dhaafin.
Weydinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu saa ugu ooyayaa waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu weliba Garaad Jaamac Garaad Cali yah uu shaki gelinayaa diinta, yah halkaasuu maraya dad uu u qabo Isaaq malayn maysaa inuu shaki geliyo diintoodii, halkaasay ka maraysaa. Ilan waa mujrin, isagaa mujrina. Qofku markuu jaahil yahay waa nooca Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxba ha iska indha tirin taariikhda Isaaq, waxba ha iska indha tirin, waxba ha dafirin. Waddadii awowgaa la mariyey ee bannaanka cad la mariyey iyo waddadii aabbahaa la mariyey ayuunba adigana imka lagu marinayaa un. Wax kale Somaliland qaban mayso. Garaadlaawe, ummadda beenta ka daa. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee gobolka Sool degan, beenta ada habeen iyo maalin aad ugu qudbadaynayso ka daa oo runta ka sheeg, xaqiiqada dhabtaa taariikhda. Soomaalidan aad ku faanayso soo Somaliland may ahayn marka ay Ingiriiska xornimada ka qaadatay Dadkii keenay in la midoobo ee Soomaali midowdo oo calanka buluugu ee iyagu ay lahaayeen, soo ma ogid? Soo taariikhda ma haysid? Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ma caruur baad ugu sheekaynaysaa? Ma caruurtii shalay dhasha ee Dhulbahate ayaad beenta ka akrinaysaa eed maskaxda uga gumaysanaysaa? War waa la ogayay taariikhda inay Somalilandna Ingiriis iska xoreysay, Soomaaliyana Talyaani iska xoreysay, dabeedna lamid calankii buluugaana loola tegay walaaladay, dabadeedna Soomaali weyn la sameeyey, lagu midoobay. Dabeedna Soomaali weyntii markii laysku fahmi waayey ee Somaliland si ba-an loo xasuuqay dadkeygii yah ee magaalada Hargeysa xasuuq ka socday ee la kala baxay, waxaad maanta tidhaahdo Soomaali baan nay oo Soomaaliyaanu doonaynaa. Waxa maanta Soomaaliya kaa yeedhsiinaya waxa weeyaan, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waa dhuuniraac. Dhulbahanta meeshuu macluul ugu barto ayuu macluul darro ugu dhintaa. Dhulbahanta isagu waa dhuuniraac, dhuunigaas mooyaane wax kale isagu ma ogola. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaayo. Fi amaanillah.